Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Maantay waxaan ka hadli doonaa sida loo furto hab Binance-ga, Binance account ee cryptocurrency. Insha Allah in cashirkan ka faa'iidaystaan baan rajeynaya.
Baa ku Qoreysaa, sug, farta aan yaryareyne.
Soo dhawaada.
Binance baa qoreysaa, Binance.com, Binance.com baa qoreysaa. Kadib waa ku dhufanaysaa ciwaanka ugu horreeya kusoo baxa, Binance baa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, wuxuu ina geyn doonaa halkaanu ina geynayaa. Marka iska ilaaliya, waxaa jira website fake ah oo Binance-gu inuu saan kugu soo qabtaa la rabaa. Okay, hadda marka waxaa ku xiriirinaysaa, wuxuu ku leeyahay ku xiriiri. Haddii marka Gmailka hadda aad ku isticmaalaysid aad rabtid inaad Binance-ga ku xiratid, waxaa laazima inaad horta Gmailka iyo passwordka Binance-ga aad taqaanid si aadan u ilaawin. Marka haddii Gmailkaagan aad ku xiriirsanaysid hadda aad isticmaashid, waa ku xiriirinaysaa. Aniga marka hadda Gmailkaan rabaa inaan ku xiriiriyo. Waxaan dhahayaa, mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay "Continue with Apple" mise waxaa ku xiriirinaysaa "Continue with Google". "Continue with Google" baa dhahayaa. Adiga haddaa rabtidna Gmail cusub waa samaysan kadhaa. Aniga marka Gmailkan baa rabaa inaan ku sameeyo. Dhag, waa ku dhufanaysaa, confirm baa dhahaysaa. Wax yaraa sugaysaa. Next buu ku leeyahay, next buu ku leeyahay, private with. Okay, marka koowaad marka wuxuu ku siinayaa linkigaanaad leedahay buu ku leeyahay. Aidin baa idinka saaraya. Okay, next dheh. Wax yar patient sameeyo, dulqaata, khadkaa yara culus. Okay, marka wuxuu kuu soo qabanayaa adresska aad joogtid. Ani haddadan idinla hadlaayo waxaan ku suganahay Soomaaliya, sidaa darteed wuxuu soo qabtay Soomaaliya. Hadba wadankii marka aad ku sugan tahay baa gelinaysaa. Haddii aad ku sugan tahay Afghanistan, haddaa ku sugan tahay Albania, Yurub haddaa ku nooshahay. Weliba Binance waa walletka ugu weyn, waxaa weeye koontada ugu weyn koontooyinka cryptocurrency. Sidaa darteed dadka Soomaaliya jooga waxaan kula talin lahaa inay Binance furtaan si mataqaanaa ii sheeg ay ugu bahalka gareeyaan. Anigu maadaama aan Soomaaliya ku noolaa, wuxuu ku leeyahay "Let us get your verified." Hadda waxaan sameynaynaa marka waa verified, inay shirkadda Binance ku aqoonsato oo walletkan, bangigan aa isticmaali kadib oo lacaga kala bixi kadib, lacaga kula trade gareyn kadib cryptocurrency buu ku fududeynaya. Sidaa darteed inagu Soomaaliya joognaa, Soomaaliya wuu aqbalaa. Confirm baan dhahaynaa Soomaaliya. Okay, halkan nationality wuxuu ku leeyahay country region, waddanka hadda aa ku nooshahay. Waxaa ku nooshahay automatic de Soomaaliya ku nooshahay, Soomaaliya gelinaysaa. Halkan first name, middle name iyo last name, magacaaga ugu horeeya iyo mataqaanaa, tusaale magacayga ugu horeeya oo kale kaba soo qaad Axmed. Axmed baan dhahayaa, Axmed. Magacayga xiga Jaamac. Tusaalaan idinku siinayaa kan aniga Binance-ga iyo saxda maahan. Jaamac Bare, Bare baa dhahaysaa, Axmed Jaamac Bare oo kalaa tiri. Sanadka aad dhalatay buu ku leeyahay. Yearka marka ay haddaa aragtid y y y y, haddaa aragtid waa yearka. M M M haddaa aragtidna waa monthiga. D D haddaa aragtidna waa dayga, ma garatay? Oo dhashay 2000 dheh, bishii lixaad buu dhashay dheh, kowdeedii dheh. Marka okay, saa markaad tiraahdo, we have what's a problem? Halkaan kugu siinayaa. Marka intaa gelisid waxaad dhahaysaa confirm baa dhahaysaa. Waxa yaraa sugaysaa. Wakaa hadda wuxuu noo sameeyey, wuxuu yidhi Identified. Hadda wuxuu sameeyey marka akoonkii uu noo sameeyey, laakiin waxaa noo haray stepka koowaad waan marnay. Stepka labaad, get to verified buu kuleeyahay. Waa in shirkadda ay ku aqoonsataa. Get to verified waa meesha ugu adag oo lagaaga baahan yahay basaborka, lagaaga baahan yahay mataqaanaa isheg baalkii automatic. Marka aniga waddanka aad joogid buu ii geliyey, Soomaaliya uu yidhi. Haddii aad Soomaaliya joogin ama waddan kale joogtid, waddanka aad joogtid ba halkaa ka dooranaysaa. Okay, kadib confirm baa dhehaysaa. Maadaama anagu Soomaaliya hadda aan kaga jirno, confirm baan dhahaynaa. Tabtii buu haddana nagu soo celiyey, mar labaad buu ku fiirinayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad gelisid waddanka aad markaan ku sugan tahay. Soomaaliyaan ku suganahay dheh. Magacaygii intii geli, socow soco, Jaamac Bare, taariikhda waxaasoo dhan wuu kugu qoro moogta. Bare, halkan yearka 2000 dheh, halkan monthska lixaad dheh, halkan muxuu hayto maalinta bisha koowaad dheh. Waxaad dhehaysaa confirm baa markaa dhehaysaa. Hadda marka meesha ugu adag oo laska rabo waa address. Soomaaliya marka addresskeedu xoogaa wuu yaro bahalkiyeysan yahay, laakiin waxaa samayn kadhaa, wuxuu ku leeyahay waa inaa mataqaanaa ii sheeg meesha aad gelisaa stream addresskaaga, home address oo kale dheh. Waxaan aniga dhahayaa Garawe, Soomaaliya oo kale, Garawaan joogaa dheh, Garawe, Soomaaliya. Kadib wuxuu ku leeyahay postalkan code ma lihin waddankeenu, male postal code. Waa ka soconaysaa. Wuxuu ku leeyahay country regionka waddanka Soomaaliya waaye. Okay, ID buu saaray. Okay, wuu qaatay. Halkan marka basaborkii buu ku weydiinayaa. Marka asxaabta qaaliga, meeshaan baasaboorkii ku weydiinayaa, baasaboorku ku weydiinayaa. Marka sidaa darteed waxa weeyaan ii sheeg baasaboorkaa gelinaysa halkan. Aniga maadaama akoon hore aan leeyahay, haddii aan geliyo baasaboorkayga wuu diidayaa, sababtoo ah wuu aqoonsan yahay. Sidaa darteed adiga waxaa lagaa rabaa inaa mataqaanaa ii sheeg muxuu ku leeyahay document verificationku ku leeyahay, take your picture the passport, passaportka picturekiisa qaadanaysaa. Waxyaalaha lagaaga baahan yahay waxaa leeyahay upload computer imagine for the ID document. Waa ujeedaa, waxyaalahan afartan qodob baa lagaaga baahan yahay. Insha Allah casharkeenu maanta intaas ku egyahay. Aniga halkaan ma sii dhaafi karo, sababtoo ah waxa weye baasaboor kalena ma hayo. Haddii baasaboorkayga aan geliyana wuu iga diidayaa, sababtoo hore baan u lahaa. Marka sidaa darteed asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanayaa inaa pageka waxa la yiraahdo YouTube-kayga aad subscribe saadhaan, soo follow garaysaan. Insha Allah wax walba oo cryptocurrency ku saabsan halkaanaan kusoo gudbin doonaa. Sharaf iyo karaamo, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Binance-gayga real account Binance-gayga marka uu akoonku kuu sameysmo, halkan wuxuu ku leeyahay verified account complete. Suma jeedid? Tick buu saaray. Aniga maadaama baasaboorkayga uu ku jiro, halkaana idinka tusayaa verified. Suma jeedid? Calaamadda tickta way siiyey, way aqoonsatay shirkadda mataqaanaa Binance. Waa inuu sidaa u ekaadaa marka akoonkaagu. Allahu mustacaan wacalaa maa tasifuun. Waxaan rajeynayaa waxyaalaha idiin soo gudbiyey inaa wax badan ka faa'iidaan. Buy and sell waa kana hadhowdii. Waxyaalahan casharadan waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan ka hadlayno ma ahan, waxa ugu muhiimsan oo aan ka hadlayno sida Binance loo furto insha Allah. Asxaabta qaaliga, insha Allah cryptocurrency halkan casharo badan oo ka faa'iidaan waan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada 100% insha Allah. Guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. YouTube channelkayga soo subscribe gareeya. Sharaf iyo karaamo. Odayga waxa weye YouTube-kiisa ha lasoo raaco insha Allah. Casharo taxana ah oo cryptocurrency ku saabsan, dhiirigelin dhalinyarada la dhiirigelinayo, YouTube channelkayga asxaabta qaaliga kusoo dhawaada insha Allah.
Halkaana idinka tusaya logoda saaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo gareeya casharo. Ilaa hadda laba video baan soo geliyey, taxane ayay ahaan doonaan. Videogan waxaan uga hadlayaa waa maxay crypto currency iyo waa maxay Bitcoin. Waa runtii aad baa ugu faa'iidi doontaa, concept guud baa ka qaadanaysaa. Sidoo kale habka ugu fudud oo cryptocurrency lagu sameyn karo ama mataqaanaa 2024 aad ku bilaabi kadhid lacagaha si.